Ninkeeda ee yacni la noolaanayso waxay jirtay 9 sano. Waxaa dhacday Salwa waxay saas khadaamo u ahaataba ilaa ay soo gaartay 16 sano ay guryaha dadka ka shaqayn jirtaba, in maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada aheedba ay guryaha ka shaqayn jirtay, ayay waxay tagtay guryihii guri ka mid ah. Gurigan ay tegaysa marka waxaa joogtay islaan lagu magacaabo Umu Maxamed. Islaantii markay gabadhii kula heshiisay qaabka ay ugu shaqaynayso maalinkaas iyo lacagta ay qaadanayso iyo nadaafadda nooca ay u rabto, ayay Salwa waxay bilowday inay shaqayso. Sida dabiicigaaba marka gurigaaga aad ka shaqaysanaysid, dharka waa la xiixiitaa, si murtaaxa loo shaqaystaa. Salwo waxay bilowday inay dharkii dhexda kormarada usoo qaadato, dhexda ku xirato. Islaantii Umu Maxamed aheyd waxay bilowday gabadhii inay indhaheeda daqiiqad ama ilbiriqsi xataa ka leexi weyso, inay zaa'id gabadhii u fiirinayso. Gabadhii way la yaabtay, laakiin waxba maysan dhihin. Kabacdi ayadii isceli weysa. Markaas waxay tidhi, "Salwa, su-aal ma ku weydii karaa?" Markaasay tiri, "Nacam, waa i weydii kartaa, soo dhawow." Waxay tiri, "Salwa, saan anaa u qurux badan tahay, gabar Ilaahay intuu qurux bini aadan siiyey qurxoonaa tahaye, maxaa kugu qasbay shaqada noocaan ah inaa qabatid?" Markaase waxay tiri, "Wallaahi duruufaa igu qasabtay." Kabacdiye waxay tiri, "Su-aal kale ma ku weydii karaa?" "Haa." "Hooyadaa iyo aabbaha maala nooshahay?" Salwa waxay bilowday inay naagtii tafaasiil siiso. Waxay tiri, "Maya, hooyaday iyo aabbahay lama nooli, waxaan la noolahay islaan iyo odageeda cajuuse ah, waxay ku nool yihiin magaalo hebel ama xaafad hebel. Soo ayagaasaa u shaqeeyaa. Ayagaa maalinkaan 9 sano jira ilaa hadda oo aan 16 sano jiro sida shaqaalo guryaha uga soo shaqeeyaa, anigana mararka qaar nolosheedaan ku dabaraa." "Okay," tiri. "Adiga," waxay tiri, "gabar jamaal ama qurux Ilaahay qof intuu siiye siiyaa tahay, ee ra'yag haddii aan noloshan kaa saaro, sidee u aragtaa haddii aan noloshan kaa saaro?" Waxay tiri, "Qaabkee iiga saaree?" Waxay tiri, "Salwa, waxaa jira wiil walaalkay ah oo 40 jir ah, asagaan kugu darsanaa. Meeshaa adigu shaqaale ka ahaa laheed adigaa laguu shaqaynaa, xayaato kaala aragaan ku gelinaa, naaga la qabo ilmo dhashaa noqonee, nolol yacni kaala aragaa gelee. Walaalkay waa nin shaqaysto, waa nin isku filan, sidee u aragtaa?" Salwa marka waxay tiri, "Okay." U fiirso, waa nin 40 jir ah ninka ay la rabto. Markaa duruufaysantaa, qof walba duruufta wuu kaaga faa'iidaysanaa. Salwana waa gabar 16 sano jirto. "Okay," tiri. Mar alaale iyo markii "okay" tiri, Umu Maxamed soo booda, naagtii loo shaqaynayo. Waxay tiri, "Salwa, su-aalaan ku weydiinaa, si bisaraaxa ama run ah iiga jawaab." "Okay," tiri. "Adiga gabar cafiifad ah maa tahay? Macnaha gabar cafiifad waxaa laga wadaa gabar dhowrsoon miyaa tahay?" Markaase waxay tiri, "Dhegeyso, waxaa laga yaabaa inaa aragtid in aan xaafadaha u shaqeeyo maalinba maalinka ka dambeyso. Sida aa ogtahay, guriyaan galaa oo niman qaar ku nool yihiin, qaar caa'ilooyin ku nool yihiin, yacni guryo kala duwan. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdid gabadhan ma aha gabar sharafteeda iyo cisigeeda iyo cirdigeeda iyo gabarnimadeeda ay dhowrsoontaa, laakiin bilcagsi tamaaman, aniga waxaan ahay gabar dhowrsoon, shaqadana duruufta igu kaliftay, ee anigu maalin ma aysan dhicin in sharaftayda aan meel ku dayaco. Midda kalena, dadka aslan aan u shaqaynayo waxay ugu ixtiraamaan inaan ahay gabar agoon ah oo masaakiin ah, cidna maba igu soo xadgudubto." Okay, ninka marka waxaa idinkaga dhacaa ay u rabto, ilaan gabadhii waxayba raadine inay sharafteedii cisigeeda dhoortay. Ninka ay u rabto waa 40 jir, wuxuu guursaday asagoo dhalinyaro ah. Soo xaaskiisa ciddan marka wiilashooda waa naagtan loo shaqaynayo, gabadha u shaqaynayso, yani heshiiska guur gabadha la gelayso, wiilasha la dhasha dhan xaasaska ay guursadaan ilmo iskuma dhalaan. Yacni qadar Ilaahay, nin walba markuu dhakhtarka tago waxaa laleeyahay, xaaskaagan ilmo kuuma dhalayso, haddaa mid kala guursato maybe inay kuu dhasho, ayadana hadday nin kala guursato maybe inay u dhasho. Ninka marka ay la rabto iyo nin kale oo isla asaguna la dhashay ilaa yacni 10 iyo dhowr sano waxba maysan dhalin. Xataa ninkan ay la rabto xaaskiisii way nacday. Waxay tiri, "O nin aana waxba dhalaynin Ma rabo ani adiga haddii aa kala nasiibsano oo ana nin kala guursado oo adna xaas kala guursatid, ilmo waa helaynaa. Ee marka aa kala nasiibsano, saas isaga furtay. Waa nin aad uga niyad jabay guurkii, guur dhannacay, isagoo dhalinyaro ahoo yacni 10 sano ku dhowaad malaha xaaskiisii markii ilmo u dhali weysay ay ku nacday ee ka tagtay. Midka kalena waa mid xaaskiisii ay u sabartay oo ilmo ma isku haayaan. Adigu marka waxay tiri, soo dhawow, qisada walaalkay saas waaye, waa 40 jir, waa shaqaystaa, wuu kugu filnaa karaa, laakiin wax ilmaha toban iyo dhowr sano muusan dhalin. Salwa marka duruufta ay ku jirtay ayaa uga xanuun badneed, waa ay waafaqday. Wiilkii la dhashay ama ninkii la dhashay ee naagtii wacday, waxay tiri, allaylehe, fursad dahabiya dahabiyahan kuu haayaa, gabar waxaan kuu hayaa 16 jir ah, dhowrsoon, cise iyo sharaf ku nool, ee see u aragtaa? Okay uu yiri. Gabadhii marka markuu ninkii waafaq, waxay tiri, soo dhawow, waxaadan ogeynaa jira, aniga hooyaday iyo aabbahay kuma abtirsado shakhsiyadan, yani dadkan isoo korsaday shakhsiyadooda iyo ayaga, yacni ayagaan ku abtirsadaa. Waxay ii suubiyeen, yacni waxay ii suubiyeen ID card ama sharci aan hooyaday aabbahay dhan aanan kula abtirsanin. Saas miyahaa? Okay tiri, maa fish mushkila, walaalkay muhiimadiisu waa inuu gabar helo uuna ku guursado. Okay tiri. Halkiyaa wiilkii gabadhii ka arkay, saa waaba gabar qurux qurux dhaaftay ah, waa uu aqbalay. Saastay tahay, kareem ma marsato, waa dareemi kartiin qof iska shaqaalo ahoo maalinba guri kasoo shaqaynayso, duruuf adag haysato, yacni dadka kale saysan say u nool yihiin aanan u nooleyno, xilligay rabta aanan seexanayn, xilligay rabta aanan waxba cunayn, adigu duruuf adduunyo iska haysato. Kabacdi waxaa dhacday wiilkii gabadhii wuu arkay, wuu la heshiiyey, halkii aroos qurux badan u dhigtay, waa uu la aqalgalay. Markuu la aqalgalay, yaa subxaana Allah, gabadhii waxay kusoo baxday mucjiso xagga taaniya, yacni qof kale isku bedeshay. Qaabkay qof kale isugu bedeshay waa ogtihiin, waxaa la yidhi lama kala qurux badnee, qubayska badso. Salwo duruufaa haysay, nolol kale gashay, waxay ku soo baxday gabar ninkii arkaba uusan ka jeesanayn, in magaaladii uu dejistaba la dhaha, oo allah, gabadha saa u quruxda badan xaggee hebelow ka soo heshay, war xaggee ka soo heshay, war xaggee ka keenta xuural ceenta, in la dhaho, gabadhii lagu mashquulo. Yacni waxaa kaloo dhacday mucjiso mucjiso kale ah oo Ilaahay xaggiisa ka socota ah. Salwa ninkii waxay u dhashay 7 wiil iyo gabar. Sanad walbo, waa ninkii toban iyo dhowr sano aan waxba dhalin, sanad walbo wiilay dhashaa. Yacni nin adduunka oo dhan loo hibeeyey uu noqday. Kabacdi waxaa dhacday canugii toddobaad markii caloosha ku siduu dhahday, hee, adi ilmaha masoo download garaysaayu dhaba. Bini'aadanka macnaha fiiri, marka la dhahayo bini'aadanka janna haddii la gelgeliyo, janna haddii la geliyo ku celcelisay rabtaa. Yaa waa sidaan oo kale. Wuxuu yidhi, abba, adiga sanad walbaba waa dhalowsaasee camal, halahan ilmaha noogu ekee, ilmaha halahan ka badan ma kori karo, xaaladayda nololeedna awood uma lihi, yacni xaaladayda masruuf ama dhaqaalo ilmahan ka badan inaa korino. Midda kale, canugan toddobaad ee wiilka ah caloosha ku sidid waxaan siinaa walaalkay, maadaama asagii xaaskiisa isku sabreen toban iyo dhowr sano waxba aysan dhalin, magacoodou qaadanaa, adigana hooyaa u taho, adigaa u malxa ii ah, koraa ka ogaane. Maba aysan diidin bayn adeegeeda. Adi ma yeeli laheed dumaashiga ilmama dhalina, canuga adi dhasho sii haddii lagu dhaho, ma yeeli laheed? Ilaahay gacmaha u taagtaan dhihi lahaa, nimigoo been cilmi shaydaan waaye. Aduu kabacdi waxaa dhacday markii canugii walaalkii lagu wareejiyey oo walaalkii uu sidii magaciisii kula wareegay, ayaa waxaa dhacday wiil walaalkood ah oo ina adeerkood ah, faamilka gabadhan Salwo ah guursaday, xaas ay qabeen, wiilkaas xaas uu qabay iyo Salwa isbarte. Waxay noqdeen dad aad isugu dhow, derisna way ahaayeen. Waxay noqdeen dad saaxiibo, yacni walaaltinimo inta dhaaftay dhaaftay dhaaftay, nafta is ag dhigay.
Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhaas marka waxaa lagu magacaabaa Nasriin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in Nasriin ay tiri, "Soo dhawow." Waxaa dhahayso Salwa, "Soo dhawow. Haye, aniga maanta waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo ama kuu sheego sir aan sanado fara badan qarinay." Okay, maxaa waaye, tiri ayadoo yaaban. Laakiin axdi waxaa igula gashaa inaadan bini aadan u sheegaynin. Gabadhii ayadoo yaaban oo aan fariirsan ee waxay tiri, "Cidna uma sheegaaye, ii sheeg." Waxay tiri, "Nasriin, ani waxaa ii malaysaa inaan gabar agoona ahay, sax?" Nacamay tiri, "Aniga ma ihi gabar agoon ah." Heesee camal waa gabar agoon ah maba ihi. Ani waxaan ka dhashay qoys ladan. Waxaa ila dhashay 8 wiil iyo 2 gabdhood. Hooyaday iyo aabbahay waa ay nool yihiin. Gabadhii hal maray bood ezaay. Waxay tiri, "Sirtaa ninkaaga ma ogyah?" Mayay tiri, mana rabo in loo sheego. Haye, marka adigaan kugu ammaanaysanaa, waxaa laga yaabaa yowmun min al ayaam inaan dhinto oo xilligii Ilaahay oofsa lahaa uu yacni la gaaro. Nolosheeda qof bini aadan ah sirtayda umaanan sheegin ee xifdi. Waxay tiri, "Dhegeyso, ka waran haddii qoyskaagii aan raadino?" Sacab waaye tiri, sahal ma ahane, iska ilow. Mayay tiri, anaa ku caawinayo. Nasriin marka waxaa dhalay nin caan ah. Ilee Nasriin iyo Salwa waxayba ka soo jeedaan hal magaalo, oo Nasriinna ninkan soo guursaday ayaa magaaladan keenay. Salwa waxay ka soo jeedaa sharqi Baqdaad, Nasriinna sidoo kale. Halkan ay ku nool yihiinna waxaa lagu magacaaba waa yani waa shimaal Ciraaq, Kurdistaan. Yacni waa laba masaafo aad u kala fog. Marka isku meelay kasoo jeedaan. Waxay tiri, "Bal ii tilmaam meeshaa kasoo jeedid." Way u tilmaamtay. Aabbay halkaas halkaasuu ku nool yahay, hooyada iyo walaalay halkaasay iskula nool yihiin. Okay tiri, anaa ku caawinayo. Aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha gurigooda aadaa, ciwaanka isii. Okay tiri. Ciwaankii u tilmaamtay. Nasriin maalinkii ku xigtaba ninkeeda waxay ka dhaadhicisay inay bixi doonto, hooyadeed iyo aabbaheed ay soo salaami doonto, 3 berina ay ku maqnaa doonto. Kabacdi waxaa dhacday inay say u sii socotay ay aaday gurigii Salwa ay kasoo jeeday. Markay gurigii aaday, waxaaba ka furay aabbaheed. Way u tilmaamtayoo waxay tiri, "Noocaas iyo noocaas uu aabbahay u egyahay." Aabbihii markii ka furay ee waxay tiri, xagga dad qofka weyn oo da'da ah oo ixtiraamayaanay dhahaan, "Waxaan rabaa arrin muhiim muhiim muhiima inaan kaala hadlo. Mumkin inaan guriga galno oo wada fadhiisano?" Haayuu dhahay. Waxay ku tiri, "Adigu gabar Salwo la dhaho aabbaheed ma tahay?" Mayuu dhahay. Markaase waxay ku tiri, "Si fiican u fakar. Gabar Salwo la dhaho oo ayadoo 9 sano jirto aaweysay ma jirto?" Ninkii waa fakaray. Gabadhii wuxuu dhahaa, "Aamus, aamus." Awalna waxay ku tiri, "Islaanta aa qabtid ma rabo inay sheekadan ogaato. Aniga iyo adigu marka hore aa isfahano. Haddaa isfahanana falilaahi alxamd, haddaa isfahm weynana rabbilcaalamiin. Marka islaanta aa qabtid yaynana maqlin." Gurigaa marka laba albaabuu leeyahay: mid martidaa Carabuhu siday u dhaqmaan laga soo geliyaa, midna faamilka. Albaab kale iyo qol kale oo qaasuu la aado. Gabadhi waa la carar soo baxay, uu yidhi, "Aamus." Qolkiiu la galay. Wuxuu dhahaa, "Gabadhaydiyey, ani gabar 9 sano iga maqan, yacni 9 sano iyadoo jirto aan waayey way jirtaa, laakiin Salwo lama dhahee, Sabriina la dhahaa. Haye, eex adiga ma gabadhaydiyaa meel ku ogtaa?" Markaase waxay tiri, "Haa." Markaasuu baroortay. "Alla, waa u malaynayay inay nooshahay. Mar walba ixsaaskayga waa isii jiray. Ma gabadhaydiyaa 20 iyo dhowr sano, markaan waxayba jirtaa 25 sano, Ma gabadhaydiyaaba 25 sano jirto? Adigu taqriiban 30 ay u dhowda. Odaygii waa calaacal. Waxaan kaa codsanayo dheh inaan duqdana u waco. Intuu istaagay oo islaantu waa islaantii markii la dhahay qabar waxaana loo wadaa gabadheenii Sabriin aheyd, barooray afka jabsato. Gabadhaydii maalin un inay ii imaa doonto waa u malaynaya, laakiin mucjisaa soo socoto. Gabadhii waxay dhaheen, adigu amaa gabar kale ku qaldee? May, waa nuucaas iyo nuucaas, way guursatay, 7 caruuray leedahay, hal canug waxaa haysto dumaashigeed oo ay siiyeen, nolol nuucaasay ku nooshahay, waa gabar muxtaramad ah, waa gabar akhlaaq wanaagsan, waa gabar kaala arag ah, waa gabar cafiifad ah. Adigu wixii dhan u sheegtay, cidda aniga i qabaa qabaan, way uga sheekaysay. Wuxuu ku yidhi, horta nala cuntee, cuntaa laguu suubinaa, aan sii wada sheekaysana. May, waa degdegahay tiri. May, maalin dhan ee ciddii la joogtay martiqaad waxay u suubiyeen inaba khayr caadiya. Kabacdi waxaa dhacday markii ay soo baxaysay oo cidda macsalaamaynaysay ayuu odaygu wuxuu ku yidhi, sawirkan waa aniga sawirkayga, sawirkan kalena waa sawirka hooyadeed, ugeey bal inayna aqoonsato, kabacdina jawaab noo keen. Laakiin gabadhan odaygan iyo islaantan qudada ay maagan yihiin haba yaraatee ma oga. Waa ay soo baxday, waxay u timid Salwo. Abbeenadii ay Salwo u timid, ay albaabkii gurigii garaacday, ninkeeda shaquu ku maqnaa, hab ay isi siiyeen, way isku ooyeen, way isfarxad geliyeen. Aabbahaa waa soo arkay, hooyadaa waa soo arkay. Kabacdii maxaa xigaa is leedahay? Hal maraa gurigii waxaa soo galay Salwo aabbaheed oo gabadhan gadaal ka muraaqabaynayay, walaalaheedoo wada biskoolado ayaga dhan ku hubaysan. Gurigii markay soo galeen, mar qura waxay bilaabeen inay Salwa inta soo jiitaan afka gacanta ka saaraan. Gabadhii kale ee Nasriin ahayd indhaha ka soo hare. Isla markiiba waa la qayliyey, gabdhihii way qayliyeen, bistooladihii ku qabteen, aamusay dhaheen. Gurigiyaa waxaa soo galay gabadhan Salwo ah ninkii qabay, asagoo yaaban oo aan fariirsan oo garal ah wax meesha ka dhacay. Waxaa lagu yiri, sida ugu dhaqsiyaha badan afkaaga kala qaad, noo dalaaq gabadheena. Gabadhiyaa la dalaaqay, waa ay wateen. Sheekadii meelay ka jirto, bari iyo koonfur meel laga soo weeraray war uma haayo. Asagoo indha fariirsan oo hadda lee shaqo ka yimid oo yaaban uu gabadhii dumaashidiisa aheyd say wax u dhaceen dhaha. Markaasay gabadhii dumaashiga aheyd waxay tiri, aniga Salwa waxay ii sheegtay sir ayna weligaa kuu sheegin. Salwa agoon ma ahan, aabbe iyo hooyo iyo walaalay leedahay. Cid waxay kasoo jeedaa ladan, cid waxay kasoo jeedaa tujaare ah, cid waxay kasoo jeeday macruuf oo caan ah, oo aniga meesha aan kasoo jeedo, gobolka aan kasoo jeedo laga wada yaqaano. Haye, asagii bartiyo baroor furta, maxay gabadhii iga wateen? Asagina madaxa inta bistoolad markii gabadha lasii wadanaya laga saaray, waxaa la dhahay, kelmad haddaad noo dalacdid bartaasaa meydkaaga dhigaynaa, gabadheena waa wadanaynaa, mana naga soo daba shanqari kartid, ilmahaagana intaynan kaa laynin hayse ilmahaaga. Ninkii asoo aan fariirsan aawaagii u baryey, maalin madoobaa u bilaabatay. Salwaa kuu soo hartay. Salwa ciddeedii waa ay wateen. Markay wateen ay waxay ku bilaabeen ciqaab iyo in ay gabadhii dhahaan, xaggee ka baxday, yaa ku watay, intee ku maqneed 20 iyo dhowr sano, adigoo 9 sano jir ahse sidee nooga baxsatay? Gabadhii waxay bilowday inay calaacasho, inay tiraahdo, aniga wax dembiye malihi, aniga yacni ma aanan baxsanin, ma aanan dhuumanin. Aabbahan marka gabadhan waxaa ugu dambeysay ayadoo 9 sano jirto oo iskool u jirto. Kabacdiyey sir waxay ka shiftay qalbiyadooda gedgedisay, la aamini waayey. Markaasay waxay tiri, aabbo, adeerkay hebel naagta uu qabo ayaa i waday, waxay i geysay magaaladaas aan ka shaqayn jiray, waxay ii geysay Islaan cajuuse ah iyo ninkeeda. Waxay iga bedeleen magacii, waxay siiyeen aqoonsi kale ama ID card kale ama sharci kale oo ayagu magacay iigu suubiyeen. Ayagaan ku abtirsanayay, ayaga inay yacni iheleenoo agoon iska ahayoo ay ka soo qaadeen. Marka aabe, aniga wax dembiya haba yaraatee ma ilihi. Aabbihiis wuu usii ordaayay, xaaskii walaalkiis uu qabay uu u tegay. Waxaa la yidhi, kaw aa lagaa siinaa, waa lagu biraynaa, haddii kale xaqiiqada sheeg. Markaase waxay tiri inta barooratay, inuu xaqdiga aan suubiya iga soo baxayo weligay isma lahayn, alle inaan saa samaynayo weligay isma lahayn. Maxaa kugu kalifaa la dhah islaantan? Marka haddaan sheekadeeda idinkaga dhaco, waxaa ku kalifay waxay dhashay dhowr gabdhood. Naagta lagula qabo mararka qaar waxaa ka yacni daran ama ka shar daran naagta ninka ku qabo ninka la dhashay uu qabo. Ogow, waxay tiri dhowr gabaraa aniga dhalay, sidaa ogahaba, sidaa ogtihiin, yacni dhowr gabdhooday dhashay, hal gabaraa ka halawday oo saaqidad ka noqotay oo yacni akhlaaqiyan iyo diiniyanba ka halawday oo ninkay rabtaba iska raacdo oo uurna ku soo baxay. Marka ninkeeda mar walba wuxuu dhihi jiray, naagta walaalkay uu qabo waa naag sharaf leh, waa naag cisi leh, waa naag ilmaheeda ka adag, adigu laakiin waxaa tahay mid laa walaa ah. Saas liajligeed ee waxay go'aansatay Salwo hooyadeed oo saddex gabdhood haysatay marka Salwo lagu daro inay ceebayso oo fadeexayso, maadaama maalin walba markuu waaga baryi la dhahaayo naagtaasaa kaa fiican uu walaalkay qabo. Gabadhii ayay nin tagsiilaa inta la heshiisay oo dad gobol kale ku nool la soo heshiisay ee waxay tiri, gabadhaas korsada, magaca ka badashta, dad waayeelaha iska tihiin, iska haysta, cid idiin soo raacanaysana ma lahan. Gabadhii markii ciddii loo geeyana oo ay malaha sanad iyo 2 sano la joogtana, waxay ka dhaadhiciyeen inaysan ehelkeeda u noqon karin, haddii ay u noqoto kow laga siinaayo oo la biraynaayo. Saas liajligeed Salwa waxay ka baqi jirtay inay ciddeeda usoo laabato oo la bireeyo. Saasay waxay ku gaartay 16 sano ilaa ay ka guursatay. Naagtii markay sheekadii qiratay, waxaa la dhahay, dhegeyso, raali noqda iyo sorry waxba nooma gasho, diyada gabadha aad dhiibaysaa, qoyska aad ka dhalatay aana dhiibaayo, kelmadna afkaaga ma kala dalici kartid in gabadhan la helay. Adigu shiraraa loo fadhiistay, garar badanaa loo fadhiistay, cidaheedii lacag waxay soo aruuriyeen fooqal caqliya, gabadhii diyadeedii ay dhiibeen, because waxaa la dhahay gabadhaanoo 9 sano jirto oo wax la bartay oo noo qurux badan aad inta qaadatay aad dad siisay. Markaasay maalinba guri shaqaale ka ahayd, waxay guursatay 40 jir, canugii ay dhashay xataa nin kalaa laga siiyey. Duruuftaasoo dhan adaa baday, adigaa cirdigeennii iyo sharafteenii ku dheelay. Dowladda markaa Ciraaq ka jirta waxaa la dhahay gabadhan in ay dhuntay looma diiwaangelin oo ciddeedu dowladduna sooma faragashan, familkuna si sharaftooda ay u ilaaliyaan gabadhaa naga maqanba maysan dhihin. Gabadheennii way xanuunsatay, way dhimatay, waa soo duugana camal ay dadka macnaha uga sheekeeyeen si ay dadka hadaladooda isaga ilaaliyaan. Kabacdi waxaa dhacday islaantii eedda aheyd sidii diyadii waxay ciddeeda ku dhiibeen ama qabiilkeedu ku dhiibeen gabadhii Salwe aheyd. Waxaa kuu soo haray Salwa ninkii qabay, dadkiisiyuu isugu wacay, wuxuu yiri, aniga gabadhii aan qabay waan jeclaa, intaasoo ulaada ii dhashay, haddiiba ay ayadu hooyii aabba iyadoo la iga qarisay wax dembiye kumayna lahayn, nolosheedaa la iiga sheekeeyey, ani hadda waxaan ku qanacsanahay inay ila sii dhaqanto, xaaskaygii waaye, waa jeclahay, xoogaa la iiga furtay, hala ii doono. Okay aa la yiri, bal waa soo fiirinaynaa ciddii inay naga ogolaato. Ciddii way soo baxeen, waxay ka soo tageen magaaladii, waxay imaadeen sharqiga yacni Ciraaq, Basrayna waxay kasoo tegayaan Kurdistaan. Kabacdi markay imaadeen, aabbihii u imaadeen oo saas uga garaynayaan oo dee laga cabsanaayo. Wuxuu ku yidhi, dhegeysta, gabadhan ayadoo 9 sano jirto ayaa la waayey, soo hadda waa la helay in la dhaho waxaan ka fakeraynaa sidii aan dadka uga dhaadhici lahayn.
Owel gabadheena inay dhimataan dadka ugu sheekeenay, annagaaba musiibana hortaalaaye, 2 maalin kabacdi noo soo noqda, bal xalaan raadinaynaa. Okay dheheen, waa iska baxeen. Ninkan wuxuuba dhararaa labada maalin intii laga gaaro. Labadii maalinaa la gaaray. Markii labadii maalin ay soo dhammaatay ayaa waxaa dhacday in uu soo raadsaday xaaskiisii, uu aabahu imaaday. Saa waxaa la yidhi, gabadhi maa rabtaa inaa wadatid? Haa. Inta fadhiisaa la dhahay, qaxwo iyo wax caba. Maya, qaxwo iyo waxba diyaar uma nihine, gabadhi lee nagu soo wareejiya. Gabadhi madaxeedii oo go'san oo meedkeedii madaxi laga soo jaray aa la siiyey. Yaa subxaan Allah, muujeedaa hal dhah, yaa weylag, maalin kale haddaa igu soo noqotid. Ma ujeedaa yaa laa gabadhi, walaa ciyaalkee dhashaan waxba iga gelin, walaa adigaan waxba iga kaa gelin. 40 jir adoo ah aa guursatay, korso ilmahaaga. Gabadhaydana maadaama dadka shalay aan ka dhaadhiciye way dhimatay, waa ay dhimatay, mana rabno in dadka loo sheego in gabadhii dib loo helay. Sharafteenna iyo cisigeenna ayay meel uga dhacaysaa. Saas liajligeed bistooladaha inta lagu qabtaa la dhahay, yaa weylag, haddaa agtayda mar dambe soo istaagtid. Ninkii asoo aan fariirsan oo ama kaagsan oo yaaban, ey waa kuu jeedaa, sambuusaa ku karsanaysaa, dhagaha inta ka bixisid muuqaalka like saar. Haddaad canjeelo ku duwanaysid iyo haddaad bur ku duwanaysid iyo haddaad malawax ku duwanaysid iyo haddaad bariis karsanaysid iyo haddaad soor iyo baasto karsanaysid, suxuur iyo afur miday noqotaba, waa kuu jeedaaye, ayaa muuqaalka like saar. Ninkii waa iska baxay. Inta naayaa igu jecel waayaa, inta kale abaayaa like saar, inta naayaa igu jecel naayaa waa kuu jeedaa, muuqaalka like saar. Waxay tiri kulahaa, ninkii waa iska baxay. Salwa sidaas ayaa adduunka loo dhaafiyey. Jaahilnimo meeshii ay ciddeedu ka gaareen, intay Ilaahay subxaanahu watacaala qancin lahaayeen oo gabadhooda min 9 sano ka bilaaw ilaa iyo hadda, yacni 16 sano ilaa ay ka gaartay silac kusoo nooleed, ee abaalkeeda waxay ka dhigeen inay gowracaan. Ilaahay ugama baqine, aadmiga ku hareereysan ay.